Baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiyey lagu soo farsameeyey qalabkana lagula soo rakibay deegaanka Buulafalaay ee u dhexeeya Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay. Waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa 6 maalmood. Baabuurka ayaa soo maray degmooyinka Tooratoorow iyo Jannaale, isagoo kadibna jidka magaalada Muqdisho kaga soo dhacay inta u dhaxaysa Wallaweyn iyo degmada Afgooye. Sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horraysay weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka Muqdisho. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada Afgooye laga waraystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada Afgooye. Galka Baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada Afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa. Tuhunka booliiska Afgooye ayaa soo baxay markii saddex ka mid ah askarta saldhigga degmada Afgooye ay ku dhinteen qaraxii Ex Control. Galka Baaristu waxa uu ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas'uuliyiinta amniga, gaar ahaan hay'adda NISA, sababtoo ah waxay filanaysay hay'adda NISA weerar ka yimaada ururka Al-Shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha Turkiga ee dhisaya jidkaasi. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka Al-Shabaab, balse nooca weerarka Al-Shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha Turkiga. Kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna, ay Al-Shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi. Galka Baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka Al-Shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta Turkida ay heshay hay'adda NISA, xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha Turkiga. Waxaa kaloo galka baaristu uu ka ogaaday ilo dhinaca amniga ah oo magacooda qariyey, sababtoo ah looma oggola inay macluumaadkan bixiyaan, in xogtaasi ay heshay NISA aan lala wadaagin safaaradda Turkiga oo ilaalisa danaha muwaadiniinta iyo shirkadaha Turkiga ee jooga Soomaaliya. Mas'uuliyiinta safaaradda Turkigu waxay galka baarista u xaqiijiyeen inaysan helin digniin ku saabsan inuu weerarkaasi ku soo aadan yahay. Dhowaan mar aan waraysi la yeeshay safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz ayaan weydiiyey inuu isagu helay wax macluumaad ah oo ku saabsan weerarkaasi.
I don't have any this kind of report to me, but I don't know if company, I mean company has received or not.
Ma hayo xog ku saabsan wararkaas. Ma ogi haddii shirkaddu xog heshay iyo haddii kale.
Galka Baaristu waxa uu isku dayey inuu la xiriiro shirkadda Enes oo ay ka tirsanaayeen labada shaqaalaha ee ku dhimatay weerarkaasi, hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtogelin inaan ku helno khadka telefoonka. Waxaa mas'uuliyiinta aan la hadlay ay aad uga walaaceen in xogta laga helay weerarkaasi aan lala wadaagin waddan isbahaysi dhowlo leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo lala damacsanaa weerarkaasi. Waxaan isku dayey inaan arrimahan ka waraysto wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo hay'adda NISA, hase yeeshee galka baarista uma suurtogelin inuu ku helo khadka telefoonka. Ururka Al-Shabaab waxay dhabarka u riteen mas'uuliyadda weerarkii ka dhacay Ex Control 28-kii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Waxay kaloo qirteen markii ugu horraysay inay dad rayid ah ku dhinteen weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uusan ahayn dadka rayidka ah, waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiigga muslimiintu uu xaaraan ka yahay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ururkaasi Cali Dheere. Hase yeeshee galka baaristu waxa uu diiwaan geliyey weerarro badan oo Al-Shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo keliya, oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqaysa waddanka ama gargaara dowladda Soomaaliya. Weerarradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa beerta ee dhacay Noofembar 2016-ka oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Weerarkii lala beegsaday Pizza House bishii Juun sannadkii 2017-ka oo ay ku dhinteen 20 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii Febraayo 2017-ka oo ay ku dhinteen 40 qof, iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir Noofembar 2018-kii oo ay ku dhinteen 12 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido Febraayo 2016-kii iyo Ogost 2016-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Macallin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Weligooda yidhahdaa annaga dowladda keliya taarget garaysanaa, shacab wax ma yeelno. Maxaan ku yidhahdaa, dadkan waa dad muslimiina, waa dad nala dhashay. Laakiin waxaa la ogyahay, maaragtay, she qof walbana wuu ogyahay, ayaga laftirkooda ay ogyihiin qaraxyada inay shacabka ku baabiyaan muslimiinta ah.
Waxaa ka mid ahaa qaraxii 2016 November maaragtiisa ka dhacay ee suuqa beerta. Xarun dowladeedna ma aha, ciidanna meesha ma joogo, dowladna ma joogto. Waxaa ka mid ahaa maaragtay qaraxii ma nimankii galay, muxuu ahaa meesha la yidhahda Peace House oo gabdhii masaakiinta laayay. Ma Peace House ma dowladda ku jirta? Ma dowladda shaqa kule meesha?
Labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii Ex Control iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha ee kala dhacay 14-kii Oktoobar 2017-ka iyo 4-tii Oktoobar 2011-ka. Waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale, haddana saraakiisha Al-Shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyayaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horraysa ee u suurto gasha, oo ay ku jiraan goobaha rayidka, sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka Al-Shabaab.
Kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, duniga bamaan cunin, dhirta midhaa kamaan guran.
Baaristu waxa uu helay xogo hordhac ah oo muujinaya in baabuurka isqarxiyey lagu soo farsameeyey qalabkana lagula soo rakibay deegaanka Buulafalaay ee u dhexeeya Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay. Waxaa la sheegay in xilliga la rakibay iyo maalinta uu qarxay ay u dhexaysay ilaa 6 maalmood. Baabuurka ayaa soo maray degmooyinka Toorotorow iyo Jannaale, isagoo kadibna jidka magaalada Muqdisho kaga soo dhacay inta u dhaxaysa Wallaweyn iyo degmada Afgooye. Sirdoonku waxay aaminsan yihiin in saacadihii ka horraysay weerarka uu baabuurku ku sugnaa duleedka Muqdisho. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in saraakiil ka tirsan amniga degmada Afgooye laga waraystay sida uu baabuurkaasi ku soo gudbay buundada Afgooye. Galka Baaristu waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in buundada Afgooye aanay oolin qalabka lagu baadho ama sheegi kara baabuurta sida waxyaabaha qarxa. Tuhunka booliiska Afgooye ayaa soo baxay markii saddex ka mid ah askarta saldhigga degmada Afgooye ay ku dhinteen qaraxii Ex Control. Galka Baaristu waxa uu ilo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoon yahay uu ka helay macluumaad muujinaya in qaraxaasi aanu ahayn mid lama filaan ku ahaa mas'uuliyiinta amniga, gaar ahaan hay'adda NISA, sababtoo ah waxay filanaysay hay'adda NISA weerar ka yimaada ururka Al-Shabaab oo bartilmaameedsada shaqaalaha Turkiga ee dhisaya jidkaasi. Galka Baaristu waxa uu ogaaday in adeegsiga baabuurkaasi uu ahaa go'aan dambe oo ay qaateen ururka Al-Shabaab, balse nooca weerarka Al-Shabaab ay qorshaysay inuu ahaa adeegsiga miino waddada dhinaceeda lagu aaso oo lala beegsado baabuurta sida shaqaalaha Turkiga. Kadib markii weerarka miinada uu suurtoobi waayeyna, ay Al-Shabaab go'aansadeen inay baabuur u adeegsadaan fulinta weerarkaasi. Galka Baaristu waxa uu helay xogo sheegaya in xogta ku saabsan weerarka Al-Shabaab ee ka dhanka ah muwaadiniinta Turkida ay heshay hay'adda NISA, xogtaasi oo ahayd in si uun loo weerari doono shaqaalaha Turkiga. Waxaa kaloo galka baaristu uu ka ogaaday ilo dhinaca amniga ah oo magacooda qariyey, sababtoo ah looma oggola inay macluumaadkan bixiyaan, in xogtaasi ay heshay NISA aan lala wadaagin safaaradda Turkiga oo ilaalisa danaha muwaadiniinta iyo shirkadaha Turkiga ee jooga Soomaaliya. Mas'uuliyiinta safaaradda Turkigu waxay galka baarista u xaqiijiyeen inaysan helin digniin ku saabsan inuu weerarkaasi ku soo aadan yahay. Dhowaan mar aan waraysi la yeeshay safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz ayaan weydiiyey inuu isagu helay wax macluumaad ah oo ku saabsan weerarkaasi.
I don't have any this kind of report to me, but I don't know if company, I mean company has received or not.
Ma hayo xog ku saabsan wararkaas. Ma ogi haddii shirkaddu xog heshay iyo haddii kale.
Galka Baaristu waxa uu isku dayey inuu la xiriiro shirkadda Enes oo ay ka tirsanaayeen labada shaqaalaha ee ku dhimatay weerarkaasi, hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtogelin inaan ku helno khadka telefoonka. Waxaa mas'uuliyiinta aan la hadlay ay aad uga walaaceen in xogta laga helay weerarkaasi aan lala wadaagin waddan isbahaysi dhowlo leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo lala damacsanaa weerarkaasi. Waxaan isku dayey inaan arrimahan ka waraysto wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo hay'adda NISA, hase yeeshee galka baarista uma suurtogelin inuu ku helo khadka telefoonka. Ururka Al-Shabaab waxay dhabarka u riteen mas'uuliyadda weerarkii ka dhacay Ex Control 28-kii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Waxay kaloo qirteen markii ugu horraysay inay dad rayid ah ku dhinteen weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi bartilmaameedkiisu uusan ahayn dadka rayidka ah, waxayna sheegteen oo kale inay og yihiin in dhiigga muslimiintu uu xaaraan ka yahay, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ururkaasi Cali Dheere.
Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu diiwaan geliyey weerarro badan oo Al-Shabaab ay si toos ah ula bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah oo keliya, oo aysan joogin xubno ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo ajaanibta ka shaqaysa waddanka ama gargaara dowladda Soomaaliya. Weerarradaasi waxaa ka mid ahaa weerarkii suuqa Beerta ee dhacay Noofembar 2016-ka oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Weerarkii lala beegsaday Pizza House bishii Juun sannadkii 2017-ka oo ay ku dhinteen 20 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay Kaawagoday bishii Febraayo 2017-ka oo ay ku dhinteen 40 qof, iyo mid kale oo ka dhacay isla suuqa degmada Wadajir Noofembar 2018-kii oo ay ku dhinteen 12 qof. Laba weerar oo ka kala dhacay xeebta Liido Febraayo 2016-kii iyo Ogost 2016-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Macallin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Weligooda yidhahdaa annaga dowladda keliya target garaysanaa, shacab wax ma yeelno. Maxaan ku yidhahdaa, dadkan waa dad muslimiina, waa dad nala dhashay. Laakiin waxaa la ogyahay maaragtay qof walbana waa ogyahay, ayaga laftirkooda inay ogyihiin qaraxyada inay shacab ku baabiyaan muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahaa qaraxii 2016 November maaragtayse ka dhacay suuqa Beerta. Xarun dowladeedna ma aha, ciidanna meesha ma joogo, dowladna ma joogto. Waxaa ka mid ahaa maaragtay qaraxii nimankii galay muxuu ahaa meesha la yidhahda Peace House oo gabdhii masaakiinta laayay. Ma Peace House ma dowladda ku jirta? Ma dowladda shaqa kule meesha?
Labadii qarax ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waa qaraxyadii Ex Control iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha ee kala dhacay 14-kii Oktoobar 2017-ka iyo 4-tii Oktoobar 2011-ka. Waxaa la sheegaa in inkastoo labada qaraxba uu bartilmaameedkoodu ahaa meelo kale, haddana saraakiisha Al-Shabaab ee hagayay qaraxyadaasi ay go'aansadeen in ismiidaamiyayaashii waday baabuurtaasi ay ku qarxiyaan meesha ugu soo horraysa ee u suurto gasha, oo ay ku jiraan goobaha rayidka, sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh ururka Al-Shabaab.
Kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, duniga bamaan cunin, dhirta midhaa kamaan guran.